Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Cabdinaasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn ka hadlay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in hubkaasi ay ugu deeqday Masar Soomaaliya uu yahay qalad weyn oo ay Masar ku tallaabsatay. Waxaanuu baaq dheer u diray madaxweynaha dalkaasi Masar.
Waxaad moodaysay cunaqabatayntii gobolka la saaray, gaar ahaan Soomaaliya, wixii la isku odhan jiray inay faa'iido tartay. Haddii laakiin iminka meel si oo ifaysa oo dabyaallo baansiin lagu sii shubo ama shaa lagu sii shubo, khatarteeda leedahay. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda Masar inay markaa iminka ku celinaya oo haddana ku celinaya inay joojiso hubka ay doonayso inay siiso dowladda federaalka. Waayo hubkaas wuxuu noqonayaa hub lagu isticmaalo dadka Soomaaliyeed, dadkana la isku dhiibo uu noqonaya kaas. Marka kaasi waxay ka hor imanaysaa cunaqabatayntii la saaray wixii la isku heshay Soomaaliya ee loo saaray hubka laga saaray ayadaasna ka hor imanaysaa. Marka waxaan doonayaa inaan madaxweynaha waddanka Masar Siisi ugu baaqo inuu arrinta ka noqdo. Horta arrinta ku saabsan waddanka aynu jaarka nahay layahay Soomaaliya, waxaa maanta xukunkii la wareegay dad caqliyadda ay haystaan ka duwan tahay caqliyadda qaranka shaqaynaysa. Waa nin doonaya inuu soo celiyo wax loo yaqaano Farmaajo, wax rabo inuu soo celiyo xoog la isku muquuniyo. Caqligaasinka zamankan ma shaqeeyo, waa caqli ka duwan kii ka imika jooga. Waxaa loo baahan yahay halkuu doonayo inuu samaysto ciidan xoog badan, awood badan, maamulgoboleed muquuniyo, waxa ka wanaagsan inuu keeno maxaa kala badbaadinaya hambadii ka soo hadhay dagaaladii sokeeye ku habsay Soomaaliya. Hambada si loo kala badbaadin lahaa baa fiican inuu ka fikiro.
Isagoo hadalkiisii wata, xildhibaan Naasir Cali Shire waxa uu ka hadlay doorashada dhowaan la filayo inay ka qabsanto dalka Soomaaliya iyo wararka sheegaya in xildhibaano matali doona Somaliland ay ka qaybgeli doonaan doorashadaasi. Waxaanuu tilmaamay inay arrintaasi tahay mid aan meesha oolin. Waxaanuu dhaliilo xoogan u soo jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inuu faragelin siyaasadeed ku hayo Somaliland, islamarkaasina uu wado sidii uu siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dhalinyarada reer Somaliland uu u geyn lahaa Soomaaliya.
Horta anigu arrinkaa ku saabsan muxuu ahaa aad baan ugu qoslaa markaan arrintaa maqlaba, waayo waa siyaasad iska faashila. Cid waliba way og tahay inay maanta Somaliland tahay a de facto state, qaran jira meel taagan oo markaa dabeetana wax allaaliya wixii qaran lahaan lahaa samaystay. Labada arrimood iyagoo meesha yaalaan ayaa haddana xukuumadihii kala dambeeya Soomaaliya maalin walba nin shaqa doora bay yidhahaan baarlamaan baate oo meel fadhiisiya. Anigu waxaan baan qabaa un waa wax sii horinaya un ama waa khilaaf sii kala fogeynaya Soomaaliya iyo Somaliland. Marka dadka reer Somaliland u shaqatay halkaa waxaa mar walba iyaga waxaan sheegayaa inay ka waantoobaan colaadda ay u soo gudbinayaan Somaliland iyo dhagarrada ay ku hayaan. Weliba ninka loo yaqaano Guuleed ama gudub xigeenku waa inuu ka waantoobo. Maxaa Somaliland ka galay? Hadduu shaqo tagay waxaa tahday adaa qaatay cad quureed ba qaatay, qaran dhan baad matalaysay, barnaamij ku-xigeen baad noqotay. Marka adigoo cad quureed qaatay inay haddana Somaliland inamada reer baraha bulshada muxuu ahaa wax ka sheega inaad lacag u qorto, kii kuu yimaadana aad muxuu ahaa aad xafiiska ku soo dhaweyso oo salaanto, aad sas taagto, sas sawir kaga qaado, qaarna aad Turka u dirto, wax qiima ma samaynayso. Waa adar, waa shaqo tagtay, shaqaadu ka kow. Waxaan imika waxaan sheegayaa, waayo xildhibaanada halkaa laga sameeya maaha xildhibaano matala Somaliland, mahade adeer mahade adeer mahade matalan waa niman iskood meesha qoda. Waxaana doorta mar walba cidda maamulka ku haysta Muqdisho, cidda haysata baa doorata. Anagu ma dooranade. Haddaan shacbiga reer Somaliland dee annaga xildhibaano aanu doorano Muqdisho geedama jirade.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in hadalkan xildhibaan Naasir uu ku soo beegmayay iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn loo hadalhayay doorashada la filaya inay ka qabsoomi doonto Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano la sheegay inay matali doonaan deegaanada Somaliland ay doorashadaasi ka qaybgeli doonaan. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaxaya caalamka badda Aston Fortiv, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.